Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Doctor Ayaanle Cali Maxamuud, ka tirsan shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Runtii waxaan rabaa inaan bulshada aan u bayaamiyo sida aanu heegan ugu nahay buuxa dhammaan bulshooyinka gobolka Sool iyo nawaaxigeeda. Dhowaanahana waxaa jiray xumad aada u fara badan oo farabaan ku haysay deegaanadan. Runtii isbitaalku 24 hours wuu shaqaynayaa, wuuna furan yahay. Shaqaaluhuna heegan bay u yihiin mar kasta inay u shaqeeyaan dadka la tabaalaysan xanuunada qandhada iyo noocyada kala duwan ee markaa baahida caafimaadka nooc ay doontaba ha noqoto. Runtii waxaan rabaa inaan bal inta case ee na soo maray inaan u bayaamiyo bulshada. Runtii intii xanuunkan uu jiray 2000 oo case in ka badan ayuu isbitaalku u qaabilay. Dhimashaduna waxay ahayd hal qof, alxamdulilah, maadaama xanuunkani aysan dhimashadiisu aysan aada u badnayn haddii la kantaroolo dhammaan calaamadaha iyo complicationada markaa laga dhaxlayo. Runtii heegan bay ku jiraan shaqaaluhu har iyo habeen, 24-ka saacadood isbitaalku wuu furan yahay. Waxaan bulshada u sheegayaa in aanu heegan ugu jirno, rabnana saan u badbaadin lahayn dhammaan bulshadayada la tabaalaysan markaa xanuunada kala duwan, gaar ahaan xumadan iminka baahisay. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas, gaar ahaan qaybtan rapid response teamka, oo mar kastaba iyagu u diyaar u ah inay na soo gaadhsiiyaan caseska markaa la ildaran nooc kasta oo markaa xanuun ah, iyagoo si emergency ahaan ah oo free delivery ah nagu soo gaadhsiinaya. Taasna aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta fursadayda aan uga faa'iidaysto in aan bulshada u bayaamiyo waa maxay xumadani. Xumadan waxaa mostly ama badiba cause gareeya xanuun loo yaqaano dengue virus oo virus ah. Bulshada waxaa iskaga khaldan xanuunkani ma kaneeca mise maaha. Xanuunkani kaneeca maaha, laakiin kaneecada ayaa iyadu ah waxa gudbinaya. Shayga gudbinayahay waa kaneecada, laakiin xanuunkan waxaa sababa virus ayaa sababa. Wuxuuna leeyahay afar serotype ayuu leeyahay. Dengue fever 1, 2, 3, 4 ayuu leeyahay xanuunkani. Runtii waxyaalaha dhimashadiisu ma badna, oo dunida oo dhan waxaa lagu qiyaasaa 1 ilaa 5% inuu yahay. Xanuunkanna sidiisaba waxaa la ogaaday ama la bartay waxa uu yahay dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi ayaa la bartay, isagoo markaa saameeyey guud ahaan 110 dal oo caalamka markaa ka mid ah. Xanuunkan waxaa gudbinaysa kaneecada, sidaan hore u sheegay. Qaniyada kaneecada oo fayraskan wadata ayaa qofkii xanuunka qabay ka soo qaadaysa, qof caafimaad qabay ayay qaniinaysaa, kabacdina halkaasuu xanuunka ku qaadaa. Dhibaatooyinka laga dhaxlo ama xubnaha muhiimka ah oo markaa uu xanuunkani uu saameeyo waxaa ka mid ah beerka ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhuuxa qofka bini'aadanka, oo inta badan qofkii xitaa hadhow ku keeni karta in xinjirowga dhiiggiisu markaa uu yaraado. Calaamadaha waxaad moodaa inay iskaga mid yihiin calaamadihii kaneecada, oo qandhadii faraha badnayd iyo afqadhaadhkii, daalkii faraha badnaa, wareerkii iyo dawakhaadii, shuban iyo matag ayay leedahay oo ay la wadaagtaa kaneecada. Waana sababta dadku ay ugu maleeyeen waxan inay markaa ay kaneecada tahay. Inta badan xanuunkani wuxuu leeyahay saddex phase oo kala ah febrile case iyo critical case iyo recovery case. Febrile caseku markaa wuxuu yeelanayaa qofku qandho aada u fara badan iyo xanuun guud ahaan jidhka qofka ah ayuu yeelanayaa. Kabacdina wuxuu yeelanayaa sida finankii, sidii jadeecada oo kale ayuu yeelanayaa. Critical phaseka laftigiisu qandhadaa wuu la leeyahay, laakiin muddo 2 cishaa ayuu yeelanayaa mostly. Recovery phasekuna inta badan qofku wuxuu yeelanayaa cuncun fara badan oo xagga jidhka ah, iyo waxaa hoos u dhacaya wadna garaaci qofka ayaa hoos u dhacaya. Xanuunkan waxaad runtii adag tahay marka uu cusub yahay in markaa la kala saaro xanuun ina soo maray oo la yidhaahdo chikungunya ama la yidhaahdo xanuunkan la yidhaahdo kaduudyaha. Ayay aada isugu calaamad dhow yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Haddaba sidee qofka uu uga badbaadi karayaa ama loo manage garayn karaya qof markaa la ildaran xanuunkan? Waxyaalaha ugu badan ee xanuunkan lagu manage garayn karo waxaa ka mid ah qofku inuu cabo biyo aada u fara badan inuu cabo.
Sidoo kale haddii lagu xidhi karayo IV fluids markuu xumadda ay ula soo dhaco ayaa iyaduna runtii aada u muhiima. Sidoo kale qofka complicated caseska yeeshay in markaa dhiig lagu shubo, oo dhiiggaa lagu shubayaahi markaa wuxuu kor u qaadayaa qofkan xinjirowgan, maadaama dhiiggan uu fresh yahay. Inta badanna complicationada uu xanuunkani ay keenaa tahay qofka inuu ku keeno wax loo yaqaano hemorrhagic fever, oo hemorrhagic fever uu keeno, oo ka mid a complicationada ama waxyaalaha laga dhaxlo xanuunkan, in qofka markaa dhiig lagu shubo si xinjirow fiican markaa dhiiggiisii markaa uu helo, oo markaa qofka uu halkaa lagaga daaweeyo dhammaan waxyaalihii dhibaatada ahaa. Sidoo kale waxyaalaha ka hortagga aan bulshada kula talinaya waxaa ka mid ah dadku inay iska ilaaliyaan kaneecada. Horta xanuunkan viruska ahi ma leh wax tallaal ah oo lagaga hortegi karaayo, haba yaraatee ma leh. Keliya qofku waxa fiican inuu nadaafadda ku dadaalo, oo hygiene-ka guriga hadday noqoto iyo meel kastaba, meheradaha hadday noqoto, dadku inay ay ku dadaalaan, habeenkii iyo maalintiina ay seexdaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka bayaamiyo, xanuunkani inta badan kaneecada faafisaahi waxay faafisaa waa inta qoraxdu ay soo jeedo, subaxda hore ilaa iyo inta gabalku uu ka dhacayo. Dadkuna waxay aaminsan yihiin inay kaneecada habeenkii ay gudbiso. Marka adigu noocay doontaba ha noqotee, waxaa lagaaga baahan yahay markasta inaad mara kaneecadaada xidhatid, aad xidhatid markaad suuqa u baxdid. Shaararkan gacmogaabka iyo waxaa iska daysid, shaarar gacmo dheera aad xidhataan. Wax kastoo kaneecadaa lagaga hortegi karaya la sameeyo. Waxaan kaloo rabaa bulshada inaan u bayaamiyo, waxay iska cunaan inta badan markay qandhoodaan ama xumadoodaan kaniino kala duwan oo ay ka mid yihiin sida kaniinadan reliefta ah ee diclofenac-ga, ibuprofenka inta badan ay qaataan. Dhammaan daawooyinka NSAIDska la yidhaahdo ama non steroid anti inflammatory drugska la yidhaahdo waxay keenaan inay ku keenaan qofka hemorrhagic shock ay ku keeni karayaan ama ay ku keeni karayaan dhiigbax ay ku keeni karayaan. Marka waxa keliya aad cuni kartaan waa paracetamolka ama Panadolka kaniinka loo yaqaano ayaa loo baahan yahay. Qof kastana oo bulshada ka mid ah waxaan rabnaa inuu wacyigelinta nala qaato oo uu sii gaadhsiiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasaan kusoo gabagabayn.